Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aanu baahino. Waxyaabaha aanu barnaamijkan ku falanqeynayna waxaa ka mid noqon doona dib u dhac iyo baaqasho ku yimid shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa, hadduu Alweyn Raallu ka noqdo, sababta rasmiga ah ee uu baaqday shirkaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada ee dalka. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo. Fartaag, wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, waxa uu kulamo ula qaatay AMISOM ama ATMIS. Waxay ka wada hadleen barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa iyana hadduu Alweyn Raallu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkan ku falanqeynaynaa kuna faaqidi doonaa. Iyo soo dhawaada, la garay, shargaray oo la wadaag saaxiibadaada, aragtidaadana qaybta hoose noogu dhaaftaa wade. Waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay. Lagarey oo shargaray daawade, leegta waxay naga saacidaysaa in saaxiibo badan barnaamijkan uu gaaro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa markaasi ka baaqday shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan iclaamiyey ee madasha wadatashiga qaran. Haddaba dib u dhacaasi kulankaasi ku yimid muxuu daaran yahay? Shirkii golaha wadatashiga qaran ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in berito ama maanta oo Sabti ah uu ka dhacayo Muqdisho ayaa u baaqday cilado farsamo oo aan la shaacin aawadeed. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya u qaabilsan warfaafinta ayaa lagu sheegay in shirkii wadatashiga uu ku baaqday madaxweynaha uu baaqday cilado farsamo. Ha yeeshee lama shaacin sababta rasmiga ee keentay dib u dhaca shirkan oo la qorsheynayay in looga hadlo qodobo ay ka mid yihiin arrimaha dastuurka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha war ka soo baxay ayaa waxaa markaasi lagu yiri: iyadoo maalinta beritaa kuna beegan 20-ka bishan Abriil 2024-ka lagu ballansanaa shirka golaha wadatashiga qaran ee uu markaasi ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa arrimo farsamo awadood dib loogu dhigay shirkan oo muhiim u ah dardargelinta horumarka dowladnimada, gaar ahaan dagaalka lagula jiro khawaarijta, dhammaystirka dastuurka iyo arrimo kale ayaa dib loo dhigay muddo kooban, ayaa lagu yiri warkaasi ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba sababtee ayuu u baaqday shirkaasi Xasan Sheekh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ah uu ku baaqay dhowaan? Shirkii wadatashiga qaran ee madaxda dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir, ayaa waxa uu markaasi ahaa mid loo madlansanaa inuu ka furmo Muqdisho, laakiin waa uu baaqday sababo weli aan la shaacin balse soo baxaya. Ilawareedyo Nuxurka Wararka uu helayo ayaa sheegaya in dib u dhaca shirkan uu sabab u yahay madmadow iyo kala shaki ka dhex bilowday xubno ka mid ah madaxda dowlad goboleedyadii xiriirka dhowla lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan waxay ka dhigan tahay in markii ugu horeysay ay laba wado kala qaadeen: Villa Soomaaliya oo ah xafiiska ama guriga looga arrimiyo Soomaaliya iyo afarta dowlad goboleed ee raacsanaa, maadaama Puntland ay horey xiriirka ugu jirtay Villa Soomaaliya. Xogahaanu helayno ayaa sheegaya in qaar ka mida dowlad goboleedyada ay qorsheynayaan inay ka hor yimaadaan iskudayga Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay muddo kororsi horle ugu samayso. Shirkan waxaa horey uu iclaamiyey Dr Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna qorshuhu ahaa in Sabtidan 20-ka Abriil ku beegan Muqdisho uu ka furmo, ka horna laisugu yimaado Muqdisho, soo dhoweyne ay dhacdo. Balse taasi ma dhicin, lamana shaacin sababta rasmiga ah ee shirkan loo hakiyey. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in shirkaasi dib loo dhigay muddo kooban, iyada oo aan la shaacin wakhtiga la isugu imaanayo. Qoraalka waxaa lagu sheegay in shirkaasi uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda uu baaqday arrimo farsamo, balse faahfaahin kale lagama bixin amuurahaasi. Shirkan oo muhiim u ah dardargelinta horumarinta dowladnimada, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dhammaystirka dastuurka iyo arrimo kale oo markaasi masiiri ah, ayaa markaasi dib loo dhigay muddo kooban. Waxaa la fahamsan yahay in xubnaha qaar ay markaasi kala shaki soo dhexgalay, taasi oo keentay in markaasi ay soo gaari waayaan ama ay imaa waayaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa la arkaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, uu ku sugan yahay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo xalayta uu soo afmeeray dood ama xiisad xooggan uu ka dhex jirtay dadka degan dabdamiska iyo booliiska Soomaaliya, isaga oo kulan la qaatay miro dhal markaasi kusoo idlaaday wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, wasiirka amniga gudaha, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qeybta guud ee booliiska, Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo xubno kale oo markaasi siyaasiyiin ama xildhibaano isugu jiray, kuwaas oo isagu markaasi kala hadlay arrinta la xidhiidha dib u dhigista weerar ama markaasi howlgal la filayay in booliisku ay ku qaadaan dadka degan dabdemiska maantan oo Sabti ah. Laakiin taasi Qoorqoor ayaa dib u dhigay. Qoorqoor kadib waxa uu la hadlay dadka degan dabdemiska odayaashooda, waxaana uu kala hadlay in arrintaasi dib loo dhigo. Laab qaboojin ayuu u sameeyey, isaga oo sidoo kalena u tilmaamay inay guddi iska soo saaraan arrintaasina dib loo dhigay laguna xaaqi doono. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaasi waxaa la fahamsan yahay in marka laga reebo Qoorqoor, xubnaha kale iminku ay ku kala sugan yihiin Nairobi iyo sidoo kale Istanbul, waxaana la filayaa in markaasi Istanbul ay noqoto jihada markaasi lagu kulmo. Xubno badan oo mucaarid ah ayaa halkaasi kusoo qulqulaya, waxaase la fahamsan yahay in markaasi la geli karayo arrimo kala jiidasho iyo markaasi xubnaha qaar ee maamul goboleedyada oo widaay iyo saaxiib dhow markaasi yeelanaya. Waxaase la ogyahay in Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay si shirkaasi uu u qabsoomo in uu kalsooni buuxo uu siiyo xubnaha dowlad goboleedyada qaar, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni uu markaasi qorshe ballaaran oo ka dhan ah Villa Soomaaliya iminka uu riixaayo, taasi oo ku gadaaman wax ka beddelka dastuurka oo ay qaarkood qoonsan yihiin xubnaha dowlad goboleedyada. Xubnaha dowlad goboleedyada ayaa inta badan markaasi doonaya in muddo kordhin loo sameeyo, sida Laftagareen, Qoorqoor, Axmed Madoobe iyo xubno kale oo Guudlaawe uu ka mid yahay. Waxaase la fahamsan yahay haddii muddo kordhintaasi 2da sano ah ay dowladda aqbasho, waxay markaasi u noqon doontaa sida ay rabeen xubnaha dowlad goboleedyada, oo dalku hal mar ayuu doorasho wada aadi doonaa, mid markaasi hogaamiye goboleed ilaa iyo madaxweyne. Haddiise arrintu ay noqoto in muddo kordhin loo diido, xaajadu waxay noqonaysaa in doorasho dadban iyagu ay qabsadaan, taasi oo markaasi faragelin ka farala. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Axmed Madoobe ayaa markaasi si weyn u doonaya qorshahaasi ama labadaasi qodob oo uu markaasi Saciid Cabdulaahi Deni hordhigay xubnahaasi inay qaataan, maadaama Saciid Deni lafsad ahaantiisu isagu markaasi uusan markaasi ku dhibaneen muddo kordhin, maadaama dhowaan la doortay. Fartaag waa wasiirka amniga ee Soomaaliya ee dhowaangalka ah. Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya waxa uu kulan la qaatay madaxda ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Maxamed Al Amiine Zuweve, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ATMIS. Wasiirka iyo ergeyga ayaa ka wada hadlay wada shaqeynta dhinacyada amniga iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, iyada oo isla qaatay muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo iskaashiga amni ee labada dhinac, islamarkaana si joogta ay u kala warqaadaan ama u kala warqaadan doonaan hay-adaha amniga si loo helo Soomaaliya xasiloon oo ka caagan khawaarij. Genaraal Fartaag, wasiirka amniga gudaha, ayaa uga mahadceliyey howlgalka ATMIS doorku ay ka qaataan sidii Soomaaliya looga ciribtiri lahaa argagixisada diidan horumarka iyo amniga Soomaaliya, waxaana uu sallaan markaasi ka qaatay xubnaha Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo markaasi saraakiishooda ama hogaanadooda. Fartaag waxa uu markaasi ka mid yahay wasiirada maalmaha kooban jooga, isaga iyo sidoo kale wasiiro kale uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markaasi uu iclaamiyey ama uu magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaase la fahamsan yahay imaatinka Fartaag inay sii fogeynayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Fartaag ayaa ahaa saaxiibo dhow oo aada markaasi saaxiibo u ah, balse siyaasaddu ay kala fogeysay. Axmed Madoobe waxa uu markaasi si weyn ugu dhegan yahay hogaanka maamulka Jubbaland tan iyo markii maamulkaasi dhidibada loo taagay. Fartaag iyo xubno kalena maamulkaasi ayay quuldarinayaan inay ka bedelaan Madoobe, balse doorashooyinku ayuu ku shubanayaa ama markaasi uu farmaroojinayay, taasi oo keentay in Fartaag iyo xubno kale ay laba wadda kala qaadaan. Mucaaradad ayay ku ahaayeen, dhowaanna waxay markaasi doonayeen ama qorsheynayeen in weerar markaasi maamulkaasi ay ku qaadaan inta xafiiska uu joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse qorshayaashaasi ayaa istaagay. Imaatinka Fartaag waxa uu keenay in Axmed Madoobe uu fogeeyo, maadaama Axmed Madoobe la fahamsanaa in Villa Soomaaliya ay isku dhow yihiin, maadaama Xamse Cabdibarre oo ay wadaa dhow yihiin labada dhinacba uu markaasi u dhexeeya, balse imaatinka Fartaag ayaa xaaladda fogeeya, siday leeyihiin dadka siyaasadda falan.